Murashaxa golaha wakiilada Somaliland Maxamed Xuseen Nuur Maxamed Soobe ayaa deeq raashina gaadhsiiyey deegaano ka tirsan gobolka Gabiley ay ka socdaan qaadashada kaarhka codbixinta Somaliland. Waxaana deeqdani murashaxa uga wakiil ahaa Fatxi Xuseen Nuur, waxaanay dadweynaha ku dhaqan deegaanada gobolka Gabiley ugu baaqayeen in la qaato kaarhka codbixinta. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Fatxi Xuseen Nuur oo wakiil ka ahaa murashaxa.
Xuseen Nuur, kana wakiila musharaxa golaha wakiilada Maxamed Xuseen Nuur Bakaal, wiig gudaheed inoogu iman doono xaggan intayna dhammaanba diiwaangelintu hadduu laydhaa ayaanu maanta uga wakiilahayn. Waxaanu u soconayna waxay ahayd si aynu u dardargelino arrimaha doorashooyinka ee isdiiwaangelinta doorashooyinka. Marka xaggan waxaanu soo marnay meelo moolooyin badan oo ka mid a gobolka Gabiley oo ay ka mid tahay Satiile, Laaca, Jufo, Jufo. Markaa waxaanu hadda aanu xaggan u sidnaa aan uga wakiil nahay musharaxii Maxamed Xuseen Nuur Bakaal. Waxaa kale aanu bulshaweynta xagga degan aanu ku boorinaynaa inay kaarhka diiwaangelinta si dhammaystiran loo qaato, si codkeennu uu muuqdo baahiyaha ay tuulo deegaankan iyo deegaanada kaleba ay leeyihiin, aynu codkeenna aynu ugu soo goosanno oo wixii baahiya xaggan taallaa dhow toolo cidda xagga inoo tegaysa iyo matalaadda dadka xagga tegaya waxay odhan doonaan bulshada xaggaa degan oo deegaanka xaggaa degan oo bulshadu intaa ay leegtahay ayaa baahida gobolkii uu ka soo jeedayba soo booqday. Waxaanu ku bogaadinaynaa dadweynaha xagga degan dhammaantood in kaarhka codbixinta si.
Sidoo kale dadweynaha la gaadhsiiyey deeqdani raashinka ayaa ka mahad celiyey.
Waxaan u mahadnaqayaa musharaxa Maxamed Xuseen Nuur Bakaal oo na soo gaadhsiiyey deeqdani ee goobta Laaca soo gaadhsiiyey ayaan u mahadnaqaynaa. Musharaxa waan soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa degmada soo dhowow. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaad ku guulaysato.
Maxamed Nuur Bakaal loogu rido ayuu beeshu soo diyaar.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa Maxamed Xuseen Nuur Bakaal oo ah musharax u taagan golaha baarlamaanka. Waxaanu ku leenahay, Maxamed, ku soo dhowow, waanuna kugu hambalyaynaynaa, Ilaahayna kugu garab jiro. Markaa waxaan ku leenahay taageero iyo hiilba waanu kula garab taagannahay.
Anigoo ah oday Cabdi Axmed Jaamac oo Wajaale ka yimid, halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa dhammaan dadweynaha sharafta leh, gaar ahaana xildhibaanka Maxamed Xuseen Nuur Bakaal oo mucaawino ku soo caawiyey degmada beesha Satiile iyo beelaha kale ka mid tahay Jufa, Laaca, Cadadhaadheer, Ilmadado oo ku sii socda imiga. Intaaba waan ku soo dhoweynaynaa.
Waa ka guddoonnay farriintaa uu noo sheegay musharaxa Maxamed Xuseen Nuur, waannu ka guddoonnay, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa, sir diiranna waanu soo dhowaynaynaa. Intaad arkaysaanna waa dadkii halkan joogay.
Maxamed Xuseen Nuur Bakaal oo ka mid ah musharaxyada baarlamaanka, hadiyadda noo keenay waannu ka guddoonnay. Raashinkii halkan uu keenay waan ka guddoonnay. Haddii aannu nahay beeshii, doorashadiisa iyo codkiisaba diyaar baannu nahay.
Waxaa layidhi kii looda u heesay ceelalyada hore ciidanaga iyo ceelma ku lahayd.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.